Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil haantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha gaarka xambaarsanaa ee Wargeysyadu Waxay Qoraan. Barnaamijka aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa qormooyinkay daabacaan wargeysyada kasoo baxa dalka iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Barnaamijkuna wuxuuna kaga imanayaa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaanu idinku haynaa qormooyin aada u xiiso badan. Haddii aan soo qaadano xubinteenna ugu horeysa ee barnaamijkeena Wargeysyadu Waxay Qoraan ee toddobaadkeen, dhagax cirka ka soo dhacay oo qiimo aada u sarreeya lagu kala iibsanayo. Xubintaas waxaa daabacay oo qaadaadhigay wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay.
Xarunta xaraashyada ee lagu magacaabo RR ee magaalada Boston ee dalka Maraykanka ayaa maalintii Jimcihii shaacisay in dhagax ka soo dhacay dayaxa lagu iibiyey lacag dhan $612,000. Xarunta ayaa intaasi ku dartay in dhagaxan laga helay dhulka bannaanka ah ee ku yaala waddanka Waqooyiga Afrika ee Mauritania, waxaana la aaminsan yahay, ayay warbixintu tidhi, in uu ka mid yahay dhagaxaanta ugu muhiimsan ee dayaxa, iyada oo taasina ay ka muuqatay kulaylkiisa wakhtigii uu ka soo dhacay dayaxa. Waxaa kale oo la sheegay in aan si sax ah loo garan karin wakhtiga saxda ah ee dhagaxan uu soo gaadhay dhulka, laakiin haddana aanay shaqo isku lahayn dhagxaanta dhulka iyo kuwa dayaxa, iyada oo hore dayaxa looga soo qaaday dhagxaan kuwan la mid ah. Kooxaha aqoonta u leh waxyaabaha samada ka soo dhaca ee Meteorite Mine ayaa sheegay in dhagaxani yahay wax naadir ah oo laga yaabo in mar keliya la arko. Master Notkin oo ah maamulaha Aerolite Meteors ayaa iibisay dhagaxan. Xarunta RR ayaa sheegtay in dhagaxani uu ahaa kii ugu weynaa ee dayaxa ka soo dhaca ee iib loo soo bandhigo, kaasi oo xaraashkiisu socday 11-kii Oktoobar ilaa 18-kii bisha Oktoobar. Master Notkin oo ah maamulaha Aerolite Meteors oo iyadu iibisay dhagaxan ayaa iyana sheegtay in dhagaxaanta dayaxa ay ka keeneen kooxaha cirbixiyeenta ee Maraykanka ay yihiin hanti ay leedahay dowladda Maraykanku, taasi oo aan cid kale heli karin. Sidaas darteedna habka xaraashka walxaha cirka ka soo dhaca ayaa ahaa qaabka keliya ee kooxaha ururiya ay ku heli karaan walxahaasi.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kaga imanaynaa xubintaasi. Wargeyska Foore ayaa toddobaadkan waxa uu qoray guur gabadh Falastiiniyad ah iyo nin Yuhuudiya oo isguursaday, saameynta ka dhalatay iyo cadhada ka dhalatay wadamada Islaamka iyo Carabta oo dhan.
Wargeyska Foore ayaa ku bilaabay: maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa nin ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga, maadaama oo aanu wax ogolaanshaha ka helin aafadiisii hore. Tani waxa ay noqonaysaa arrin aad loola yaabay oo ah markii labaad ee dhacdo noocaasi ay dhacdo. Maxkamad ku taalla magaalada Laahoor ayaa ninka ku diiday doodiisii isku difaacidda ee ahayd inay diintiisu u ogoshahay inuu miyaraysto maadaama uu yahay Muslim. Xaaska Saaqibe, Caaisha Bebi, ayaa dooda ku guulaysatay, waxaana isku difaacday in gursiga labaad iyadoo aan fasax qoraala laga helin ay tahay mid ku xadgudbaysa sharciga qoyska ee dalka Bakistan. Garsoorihii maxkamadda ayaa waxaa kale oo uu ninka ku xukumay inuu bixiyo ganax lacageed oo dhan $1000. Dadka u doono xuquuqul dumarka ayaa sheegaya in go'aanka maxkamadda uu niyadjab weyn ku yahay ragga doonaya inay xaasas badan guursadaan, halka sidoo kale dad badan oo kalena ay arrintan aada uga hor yimaadeen, waxaana sheegeen inay arrintani sharciga Islaamka ka hor imanayso. Sida oo kale koox xuquuqul insaanka u dooda dumarka ayaa waxa ay sheegeen inay xoojinayso awoodda dumarka, ayna sababi doonto inay dumar badani maxkamadaha tagaan. Waa mid ka mid ah dhiirigelin xaas lagu xadgudbay kiis maxkamadeed ay keentay, ayay tidhi Romena Bashiir oo madax ka ah mashruuc nabadda iyo horumarka ka shaqeeya. Go'aankani waxa uu awood siinayaa dumarka, ayay hadalkeeda kusii dartay. Dalka Bakistan oo ahaa dalalka ugu badan dunida Islaamka, raggu waa ay guursan karaan xaasas kale, balse waa inay fasax ka helaan xaaskoodii koowaad ka hor intaanay guursan.
Golaha arrimaha Islaamka ee dalka Bakistan oo alaaba dowladda kala taliya arrimaha diinta ayaa dhaleeceeyey sharciga qoyska ee sidan dhigaya. Si kastaba oo ay soo jeedintooda sharci ahaan meesha lagama saarin. Saaqib waxa uu xaq u leeyahay inuu rafcaan ka qaato go'aanka ay maxkamaddu gaadhay oo dad badan ka cadhaysiisay, halka kuwo badan oo kale oo ay dumarku u badan yihiin ay ku farxeen arrintani.
Waa hagaag daawadayaal, bartanka waxaynu kaga jirnaa barnaamijkeenii xiisaha gaarka xambaarsanaa ee wargeysyadu waxay qoraan. Haddii aan soo qaadano, aynu kusii soconno xubnaha kale ee inoo hadhay. Ninka adduunka ugu xooga weyn oo guursaday gabadh mitir iyo barhka gaaban iyo arrinta xiisaha leh ee ka dhalatay. Xubintaasna waxaa ka faaloonaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay.
Wargeyska Geeska Afrika ayaa ku bilaabay xidiga ciyaarta caanka ah ee Game of Thrones ee lagu magacaabo Pattinson ayaa ku dhawaaqay in uu guursaday gabadh lagu magacaabo Kylie Hansen, waxaana lamaanahan cusube ay faafiyeen sawiradooda maalintii ugu horreysay guurkooda kadib. Wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa dalkaasi Ingiriiska ayaa arrintan la xidhiidhay islamarkaana wax ka faafi, waxaana Pattinson oo ah 29 jir guursaday gabadh dherer ahaan isaga mitir iyo badh ka gaaban, waxaana dherarkiisa lagu qiyaasaa 2.6 mitir, halka gabadha uu guursadanaya dherarkeedu uu yahay 1.57 mitir. Xidigan u dhashay dalka Iceland oo lagu naanaaso Buurta ayaa gabadhan ay isku barteen maqaaxi ku taala dalkaasi Canada sanadkii 2017-kii. Kelson ayaa wakhtigaa waxay ahayd mudalab ka shaqaysa maqaaxidaasi xilliga ay isbarteen. Guurkan lamaanahan aadka u kala duwan ee kala dheer islamarkaana miisaanka ahaana ka kala duwan ayaa sheekadoodu xiise gaara yeelatay, waxaana siyaabo kala duwan ay bulshada warbaahinta caalamka aadka u isticmaashay baraha bulshadu aada uga faallootay. Pattinson oo ahaa caan islamarkaana u muuqda nin qallafsan oo rabshad badan ayaa waxaa baraha bulshadu ay ku sheegeen waxa uu baraha bulshada ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu guursaday Kylie Hansen oo noqotay xaaskiisa. Arrinta xiisaha leh ayaa ciyaartooygan uu dareemo diidyo cabsi badan ka muujiyey faallooyinka kulul ee uga imaanaya dadka ee ku saabsan guurkiisa. Waxa uu sheegay in dadku ay aada uga hadlayaan miisaankiisa xaddaafka ah iyo sida ay gabadhu uga duwan tahay. Waxa uu tilmaamay in uu yahay nin dagaal badan oo aan baqan, islamarkaana aan wax khatar ah oo ku soo fool leh dareemin, laakiin xaaladdu way ka duwan tahay marka la joogo, buu yidhi, Facebooka iyo Twitterka. Xaaskiisa cusub ee Kelly Hanson ayaa waxa ay muujisay in ay iyadu aada ugu faraxsan tahay ninkan aadka ugu weyn islamarkaana xajmigiisa laga yaabay ee lagu magacaabo Buurta, waxaana ay tilmaamtay in nolosheeda inta ka dhiman ay la wadaagi doonto ninkan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kaga imanaynaa xubintaas aad ku xiisaha badnayd uu ka faaloonayay wargeyska Geeska Afrika. Haweeneyda adduunka ugu ubadka badan leh, dalka ay u dhalatay iyo dhakhaatiirtu waxa ay kula taliyeen. Xubintaasna mar kale waxaa ka faaloonaya oo qaadaa dhigaya wargeyska Saxafi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay.
Haweeney aada u yar oo aan weli gaadhin heerka lagu duqoobo ayaa noqotay hooyada ugu carruurta badan qaaradda Afrika iyo dunidaba, kadib markii haweeneydani iyadoo 40 jir da'deedu tahay ay noqotay hooyo 44 carruur ah dhashay. Hooyadan oo u dhalatay dalka Uganda laguna magacaabo Maryam Nembenzi waxa ay ilmaheedii ugu horeeyey dhashay iyadoo 13 jir da'deedu tahay, waxaanay carruurtooda inta badan yihiin mataano saddex, afar iyo laba isugu jira, waxaanay sidaa ku noqotay qofka amaba haweeneyda ugu dhasha badan adduunka. Hooyadan ayaa sida la sheegay 38 ka mid ah carruurtaasi ay u nool yihiin, kuwaasi oo dhammaantood kula wada nool hal guri oo ay ka degan tahay meel miyiga ah oo ku taala dhulka harooyinka waaweyn lagu yeedho ee bartamaha qaaradda Afrika. Haweeneydan ayaa la guursaday amaba ilmaheedii ugu horeeyey dhashay sanadkii 1994-kii, kadibna 2 sano ayay u dhashay afar mataano, saddex mataano, waxaanay wakhti yar gudihii ku yeelatay carruur dhowr iyo toban da'doodu ka badan tahay. Hooyo Maryam ayaa dhalmada badan ee carruurteeda aan iyadu wax la yaab ah u arag, waxaana sheegtay inay hiddo u leedahay oo hooyadeed, habaryaraheed iyo qoyskooda oo dhammi wada dhali jireen carruur tiro badan.
Sida ay sheegtay, waxa ay hooyadani yaraanteedii ku hamiyi jirtay inay lix carruur ah oo keliya dhasho, laakiin uurkeeda lixaad ayay carruurteeda 18 qof gaadheen, waxaanay taasi meesha ka saartay wixii ay jeclayd, waxaanay isu beddeshay riyadeedii mid ay carruur badan ku jeclaatay ilaa ay 40 kor u dhaaftay. Hooyadan ayaa sheegtay in dhakhaatiirta gaarka ahi kula taliyeen in ay wax walba sidooda u dayso oo aanay dhalmada iska joojin, sababtoo ah waxa ay taasi ku keeni doonto caafimaad daro nafteeda soo waajahda, ayuu dhakhtarku u sheegay, sida ay warbaahintu u caddaysay. Waxaanay taasi keentay inay raacdo taladii dhakhtar oo ay carruurtu ku badato, dhalmadiina sii wadato. Sida warbaahintu sheegtay, carruurtan waxaa ugu weyn 18 jir, waxaana ugu yar ka 1 sano jira, waxaanay wakhtigan la daala dhacaysaa korintooda iyo barbaarintooda. Hase yeeshee, sannadihii ugu dambeeyey ayay soo dhex galeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka iyo meelo kale oo adduunyada ah, kuwaasi oo gargaar lacageed oo wax u taraysa ku caawiyey.
Intaas ayaan kaga imanaynaa xubintaasi. Wargeyska Dawan ayaa waxa uu qoray muhiimadda ay caafimaadka u leeyihiin keliyuhu. Xubintaasna aynu wada daawano.
Wargeysku waxa uu ku bilaabay: Keliyuhu waxay shaqooyin badan oo muhiima u hayaan jidhka intiisa kale. Waxaa ka mid ah shaqooyinkaasi in ay kala miiraan dhiigga oo ay ka saaraan wixii dheeraad ku ah, sida biyaha, cusbada iyo macdinta kale. Waxa ay isku dheelitiraan dhiigga iyo dheecaanada ku jira jidhka. Waxay joogteeyaan isku dheelitirka guud ee macdanta jidhka. Keliyuhu waxay sameeyaan kaadida, taasoo ay muhiim u tahay in jidhka laga saaro, waana warshad kala sifaysa dheecaanka iyo macdanta dhiigga dib loogu darayo iyo kuwa aan jidhka markaasi u baahnayn ee ay tahay in la saaro. Waxay soo daayaan hormoono kala duwan, kuwaasoo ka qayb qaata cadaadiska dhiigga iyo samaysinka unugyada cascas ee dhiigga. Haddaba dhaawac soo gaadha keliyaha ayaa keeni kara in uu isbeddel kala heerar duwan ku yimaado shaqada keliyaha. Dhaawaca ayaa saameyn ku yeelan doona hababka kala duwan ee keliyuhu u qabtaan shaqada, waxaanay saamaystaasi u gudbin kartaa qaybaha kale ee jidhka, maadaama shaqada keliyuhu la xidhiidhaan hababka kala duwan ee jidhka intiisa kale. Dhaawaca kadiska ee ku yimaada keliyaha ayaa sababa in si soo bood ah ay u yaraadaan amaba meesha uga baxaan shaqooyinka kelida. Waa xaalad caafimaad darro oo u baahan in si deg deg ah loo dabiibo, sababtoo ah waxay horseedi karaan inuu yimaado heer aysan keliyuhu dib ugu laaban karin shaqadooda dhaawaca soo gaadha dartiis. Sababaha dhaawaca kadiska ah ee keliyaha: Xanuunka degdega ah ayaa waxaa keeni kara cillado badan, kuwaasoo lala xidhiidhinayo xanuuno meelo kale ka iman kara iyo kuwa si toosa uga yimaada keliyaha. Waxaa ka mid ah xanuunadaasi beerka, xanuunada wadnaha iyo dhiigkarka, macaanka iyo fashilka wadnaha, yaraanshaha dhiigga u qulqula keliyaha, infekshanada ku dhaca keliyaha, dhiigbax, gubashada iyo xanuuno kale. Astaamaha iyo calaamadaha kala duwan ee xanuunka waxaa ka mid ah daal, lugaha oo barara, neefta oo urta, laalaabo, matag, dhiigkar iyo xanuuno laga dareemo inta u dhaxaysa feedhaha, sinaha, laleemyada qalala, abateedka oo yaraada iyo dhadhanka oo isbedel. Calaamadaha ayaa laga yaabaa inuusan bukaanku wada arag, laakiin kuwaga ugu caansan waxaa ka mid ah dhiigkarka iyo bararka lugaha. Baadhitaanka xanuunkaasi ayaa ah mid aad u sahlan, iyada oo lagu ogaan karo warbixinta bukaankaasi la xidhiidha shaybaadhka iyo qalabyada casriga ah ee sida CT scanka ah, kuwa sidoo kale lagu ogaan karo inuu ku jiro dhaawac soo gaadhay keliyaha. Daaweynta xanuunkan ayaa ku xidhan hadba sababta keenta. Waa xanuunka siyaabo kala duwan loo daweeyo, laakiin leh hal ujeedo oo ah in la soo celiyo shaqadii kelidu.
Waa hagaag daawadayaal, xubintaasna intaas ayaan kaga imanaynaa. Waalidiinta dalka Hindiya oo ubadkooda kala soconaya xilliga ay ubadkoodu dhiganayaan fasalada, xubintaasna aynu wada daawano.
Waalidiinta ku nool magaalada New Delhi ee dalka Hindiya ayaa wixii hadda ka dambeeya toos u daawan doona carruurtooda marka ay ku jiraan fasalada iskuulka, kadib markii kamaradaha aan libiqsan ee loo yaqaano CCTV camera lagu rakibay iskuullada dalkaasi. Muuqaalka tooska ah ee ay soo gudbiyaan kamaradaha ayaa waxa ay ka duwanaan doonaan telefoonada gacanta ee smartphoneka loo yaqaano, waana arrin ay aad u soo dhoweeyeen waalidiin badan oo walaac ka qabi jiray xaaladda ubadkooda oo ay jeclaysan jireen inay ay ka warhayaan. Dhammaan iskuullada dowladda leedahay ayaa lagu rakibayaa kamaradahan muddo 3 bilood gudahood ah, sida uu sheegay wasiirka koowaad ama badhasaabka lasoo doortay ee Delhi, Master Arvind Kejriwal.
Waxa uu intaasi ku daray inuu rajaynayo in tallaabadani ay gacan ka geysan doonto inuu dhaco isla xisaabtan iyo hufnaan ku saabsan iskuullada. Waxaa sidoo kale meesha ku jirtaa in badqabka ardayda kadib markii sanadkii lasoo dhaafay lagu dilay ilmo yar iskuul dhexdii. Inkastoo waalidiinta qaar ay soo dhoweeyeen, qaar kalena ay ku tilmaameen arrin la yaab leh oo muujinaysa sida bulshada loo basaasayo, balse inta badan waalidiintu way soo dhoweeyeen mashruucan.
Waa hagaag daawadayaal, qormadaasi waxay guniyo gunaanad u ahayd barnaamijkeeni Wargeysyadu Waxay Qoraanay toddobaadkan. Waa kamaradii Jamaal Cali Dheere, editinkii habayntii Cabdisafwaan. Barnaamijka sidoo kale waxaa igala qayb qaatay Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Mabruuko Cali Cumar Dheere. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, haddii Allah awoodda lu ogolaado, waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.